Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa SRTV oo si toosa idinka imanaysa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Wax Ka Baro Doctorkaaga, oo hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan. Isla barnaamijkeenan ayaan ku falanqeynaa mawduucyo kala duwan oo aanu markaas ugu talagalnay inaan bulshada aanu ka wacyigelino hadba xanuunada aynu markaas leyna waa muhiim in bulshada talooyinka ugu habboon ay halkan usoo mariyaan dhakhaatiirta kala duwan ee deegaanka. Isla barnaamijkeenan caawa ayaanu ku falanqeyn doona, hadduu Eeba idmo, maxaa keenay inuu qaliinku uu bato, maxayse bulshadu ay ka aaminsan yihiin dhanka qaliinada kala duwan ee deg dega, iyagoo tabashooyin badan ay jiraan markaasi dadkeena Soomaaliya ay ka aaminsan yihiin amase khalad fahansan yihiin in hooyada iyo cunuga la kala badbaadiyo. Maxaa xalku yahay? Sidee baa loo kala badbaadin kara hooyada xalka? Mise u habboon yahay mise ku fiican yahay in hooyada ay qaato ama ay gasho qaliinka? Waxyaabaha keenaya. Haddaba barnaamijkeenan waxaa marti igu Doctor Khaalid Xasan Cabdullaahi. Doctor, kusoo dhawo marka horeysa.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan u dhowahay, adiga iyo dhammaan bahda telefishinkaba aad baad umahadsantihiin.
Waan kaaga mahad celinaa. Sidoo kale Doctor Khaalid Xasan ayaa waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta hadda sida takhasuska u diyaariya cudurada ama xanuunada hooyooyinka ee gaarka ama xanuunada dumarka ah ayaa uu takhasus hadda uu diyaariya, waxauna ka shaqeeya ama isagoo ka howlgala St Paul's ee Addis Ababa. Waa dhakhaatiirta kala duwan ee deegaanka iyagoo markaasi meeshaasi ku sugan, islamarkaasina diyaarinaya xanuunada gaarka ama xanuunada guud ee ku dhaca dumarka ee specialistia ama takhasuska gaarka ee ku diyaarinaya isla magaalada Addis Ababa ayaa marti inoogu ah barnaamijkeena. Waxaana nagala qeyb qaadan kartaan haddii aad tabayso su-aalooyin ku saabsan maxaa keena in uu xanuunada amase ay bato qaliinku, waxyaabaha sababaya, tabashooyinka kala duwan, talooyinka aad u baahan tahay haddii aad horey qaliin u gashay iyo haddii aad lacala qofku haddii ay jiraanba ama tabashooyin kale. Waxaad nagala qeyb qaadan kartaan telefoonada shaashada idinka muuqda. Waxaana barnaamijkeena caawa marti ku ah Doctor Khaalid Xasan Cabdilaahi oo ku takhasusaya amase hadda diyaarinaya xanuunada gaarka ah ee dumarka ayuu doctorku hadda ku diyaariyaa jaamacadda St Paul's ee magaalada Addis Ababa, caasimada dalka ayuu hadda ku diyaarinaya. Barnaamijkeenan ayuu marti ku yahay toddobaadkan. Wixii tabashooyin aad qabto ama ku saabsan isla mawduuceena caawan ku falaqeyno, waxaad nagala qayb qaadan kartaan telefoonada shaashada idinka muuqda. Doctor, sidaad ka warqabto ama aad la socoto, in badan aad ka howlgashay xarumaha kala duwan deegaankeena, haddana waxaad takhasus aad diyaarinaysaa xanuunada dumarka oo goonida. Bal mawduuceena wuxuu ka mid yahay xanuunadaasi ama dhibaatooyinka la guddoonsan bulshadeena. Qaliino fara badan baa hadda la sheegaya oo dadku ay aada uga cabanayaan oo hadda soo batay sanadooyinkii ugu dambeeya kusoo badanaya qaliinadaas. Bal intayna u gelin barnaamijkeena, waa maxay qaliinka ama cesarean sectionka ama qaliinka xilliga dhalmada hooyada lagu sameynayo? Bal muxuu yahay inaan bulshadeena fahansiino ayaan ugu talagalnay, bal in si markaasi looga taxadiro ama se ay hooyooyinka caruurta dhalaanka la kala badbaadiyo. Bal markaan cesarean section leenahay ama qalinka dhalmada xilligaas maxay tahay, doctor? Bal inaan sharaxaad guud marka hore naga siiso.
Okay, aad baad umahadsantahay, Cabdifataax. Horta cesarean section oo af Soomaali ahaan marka la eego noqonaya qaliinka dhalmada ama in gabadh lagu qalo ilmaha. Cesarean sectionku haddii aan israhno define gareeya ama wuxuu yahay sheega, waxa weeyaan qaliin lagu sameynayo hooyada, taasoo jeexdid la jeexay makaanka laga soo saarayo ilmihii ama ilmayowgii, midba hadday doonaan ka bataani, ku jiray makaanka, taasoo ay keenay ay sababaan waxyaabo kala duwan. Laakiinse aduu guud ahaan qaliinkan waxa weeyaan in hooyada la jeexo caloosheeda iyo makaankeeda, kadibna ilmihii xaggaa laga soo saaro halkii uu si normal u dhalan lahaa in qaliinka. Marka qaliinkaas baa la yidhahdaa cesarean section ama aynu Soomaali ahaan odhan karnaa qaliinka dhalmada.
Wahay doctor, maxaa keenay in loo baahdo in hooyada lagu sameeyo qaliinka? In intee leeg baan jeclaa su-aasha kale aan ku weydiin lahaa, in intee leeg oo caruur ah ayay ku dhali kartaa ama ku dhasha lagu dhali karaa qaabkan cesarean sectionka ama qalinkan dhalmada ee adduunka markaan eegno ama dalkeena Ethiopia ama deegaan ahaan markaan eegno, in intee leeg oo caruur ah ayaa ku dhashaa qaabkan?
Okay, horta caadiyan cesarean sectionka waxaa ku dhashaa marka la eego adduunka oo dhan Hay'adda caafimaadka adduunku waxay dhiirigelisaa in 100kii carruur ee dhalanaysaba 15 ka mid ah ama 15% inaanu ka badan. Marka ilaa 15% baa ayabaa la dhiirigeliya, laakiin wadamadu way ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, waxaa jira iminka wadamada qaar, Latin America oo kale haddaan soo qaadano, Brazil iyo meelahaas, 100kii carruur ee dhalanaysa 45 ka midi ay ku dhashaan qalliin ama ay ku dhashaan cesarean section. Saa daraaddeed wadamadu way ku kala duwan yihiin. Marka waxaana aada ugu badan yahay wadamada westerniska. Laakiin tan sub-Sahara haddii la eego, tusaale ahaan Ethiopia, markaan eegno baalkii demographic healthy data dii 2011-ka, taariikhda Ethiopia, waxay sheegaysaa in ay ku dhashaan 100kii caruuraba laba ka mid a inay ku dhashaan habkan cesarean sectionka, taasoo ay gobolladuna ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, meesha ugu badan Ethiopia dhexdeedu waxa weeyaan Addis Ababa. Addis Ababa oo kale waxaa la sheegaya inuu ilaa 20% uu gaari karo 100kii carruur ee ku dhashay magaalada Addis Ababa inay 20 ka midi ay ku dhasheen ama ay ku dhashaan cesarean section. Meelaha ku xiga waxaa ka mid ah baan la odhan karaa Diridhaba oo kale iyo Gambela region, Herar, iyagana meelaha 10 ayabaa ku dhasha. Haddii la eego deegaanka Soomaalida, isagu wuxuu ka mid yahay meelaha ugu hooseeya ee ay qalliinkan ku dhashaan, taasoo 100kii carruur ahaa wax ka yar 2% ay ku dhashaan qalliin, inta kalena ay u dhashaan si caadiya. Taasoo aynu odhan karno waxaa sidoo kale iyaduna garab socota marka la eego tusaale ahaan iminka hooyooyinka ku xidhan xanaanada ama daryeel hela intay uurka leeyihiin, Addis Ababa oo kale waa 70%, 100kii hooyo 70 ka mid ah ayaa laga yaabaa inay dhakhtar ku xidhan yihiin intay uurka leeyihiin, halka marka la eego deegaanka uu yahay wax aada intaas uga hooseeya oo lagu qiyaasi karo meelaha 5%. Marka waxyaabo kale oo iyaguna saas oo kale, tusaalehaan haddaan soo qaadano hooyada umulaysa hortee dhalaysa, imise hooyo bay ka dhalayaan xirfadlayaal caafimaad? Taa lafteeda haddaad eegto Ethiopia way hooseysaa marka adduunka kale oo dhan loo eego, laakiin se haddii la eego deegaanka Soomaalida, iyada lafteeda waxa la dhahaa 8% ka mid oo keliya ayaabaa ay ka dhaliyaan xirfadlayaal caafimaad, inta kale guryahooda iyo miyadaas ayay ku dhalaan. Marka loo eego demographic health surveyga 2011, marka generally waxaan odhan karnaa caruurta ku dhalata, saamiga carruur ee ku dhasha nidaamkani uu kala duwan yahay, laakiin deegaanka oo kale waa wax ka yar 2%.
Doctor, maxaa lagu baahday haddaba in la qalo hooyada ama inay gasho? Maxaa keenaya oo sal ku haysa maxay tahay?
Sax, su-aashaas waa su-aal aad u fiican una baahan runtii explanation dheer in la yidhaha maxaa hooyo loo qali karaa ama sababta hooyo loo qalaa waa maxay. Waxaynu u kala qaybin karnaa marka hore laba qaybood. Waxaynu odhan karnaa qaliin qorshaysan oo ah qaliin lasii qorsheeyey iyo qaliin deg deg ah. Qaliinka qorshaysan wax weeyaan qaliin la qalo hooyada iyadoonay fooli iman ka hor, halkuu qaliinka deg deg yahay mid iyadoo fooshu jirto la qalo. Labaduna waxay leeyihiin sababo kala duwan baa loo sameeya. Tusaalahaan haddii soo qaadano qaliinka degdega ah, qaliinka degdega ee hooyada loo qalayo waxaa loo sameeyaa sababo xaalado degdega, marka ama ha lasii saadaaliyo ama ha aadaan xaalado aan lasii saadaalin karin oo la soo darsa hooyada markaa foolanaysa iyo ilmaha ama qaab socodka foosha. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inay fooshu dheeraato oo intii loogu talagalay ay kasii dheeraato, maaro kalena loo waayo. Taa waxay noqonaysaa in qaliin degdeg ah la sameeyo. Xagga hooyada haddaan kusii socono, waxaa laga yaabaa mararka qaar in hooyadu ay muddo dheer sidoo kale soo fuulatay, ay daashay, aanay ducan karayn, ilmihii aan usoo bixi karayn, maaro kalena loo waayo. Waayo maarooyin kalaa jira ama waxyaabo kaloo lagula tacaali karo in forceps lagu soo saarayo waxaas. Haddii kuwaas la kari waayo, umay noqonaysaa in qaliinkii si degdega loo sameeyo. Waxaa loo sameyn karaa hooyada oo tusaale ahaan dhiig uu ka socdo, tusaale hadday madheertu kasoo ruqdo meeshii ay ku taalay oo hooyadu ay dhiigayso, isla markaana aanay fooli jirin, taa lafteedu waxay baahanaysaa qalliin degdega. Markaan xagga ilmaha ka eegno, ilmaha dartiisana waa loo qalay, qalliinka waa loo samayn karaa, waayo intay hooyadu foolanayso waxaa lala socdaa garaaca wadnaha ilmaha. Haddii wadnihii garaaca ilmuhu talax galo ama uu muujinayo in ilmaha Aanu si fiican wadnihiisa u garaacayn oo aan ka baqano in ilmaha neef qabatoobo ama uu oxygen ama neef ay soo gaari weydo oo uu hooyada ku dhex dhinto ama markuu dhashaba neefaha ay wax ka gaadhaan, ayaabaa sababaysa in bahalkii loo qalo hooyada. Mararka qaar waxaa hooyada loo qali karaa bahalkii muxuu ahaa in ilmaha yar la yidhaahdo uu saxarooday ama meconium waxa loo yaqaano, taasoo laga baqan karo inuu ilmaha yari liqo ama ay gasho sambabadiisa oo ay xidho hadhow ilmaha yari hadhow markuu dhasho kadib uu neefsan kari waayo. Waxyaabahaas iyo mararka qaar mataanaha kaloo jiri karaa oo iyaguna haddii ay nay ka hore madaxa soo horreysiin oo kale ama si kale u kala jeeda darteed ama iyadana kalifi karta in hooyo loo qalo. Haddii uu kaasi yahay qalliinka degdega ah, waxaa jira qalliin isaga lasii qorsheeyey. Tusaale ahaan, hooyadu intay ku xidhan tahay xanaanada ay uurka leedahay ama waxa leeyi karaa miskaheeda, haddii la ogaado in hooyadan miskaheedu yar yihiin oo aanay ku filayn meel uu ilmo soo mari karo, iyada qalliin degdega looma baahnayo, laakiin waa loo sii sheegayaa markaad gaadho wiiga xilligaa iyo xilligaa ama bisha inteedii inteedaas baa lagu qalayaa baa la odhanayaa. Markaa qalliinada qorshaysani iyagu waxaa ka mid ah taasoo kale hooyada aan dhali karayn, aan foosha loo ogolayn. Hooyo iminka saddex jeeroo hore la qalay ama laba jeeroo hore la qalay inay foolato lama ogolaanayo, ee time baa loo sii sheegaya oo hooyaduba way sii ogtoo jadwalkay ugu jirtaayo markaan xilligaa gaadho qalliinkii habaan geli doonaa. Markaas inkastoy badan yihiin waxyaabaha loo qalo, intaas bayn ka soo qaadan karnaa. Tusaale ahaan, mararka qaar baa loo qalaa in hooyada iyo ilmaha yar xanuunada qaar laga baqanay inay hooyadu ilmaha u gudbiso, in ilmaha deg deg loo soo saaro. Markaa waxaan kusoo koobi karnaa generally intaas. Mararka qaar haddii aan mid ku darno in ilmaha yari uu si kale u jiifaa laga yaabo. Tusaale ahaan, hadduu ilmaha yari u jiifo si saas u ballaadhan, dee ilmihi yar xaguu ka soo baxaya? Madaxuu soo bixi lahaa ama dabada hadduu saa u ballaadhan oo kale la kala jeedin kari waayo, waxaa la isku daya in la jeediyo, iyadana waxay noqonaysaa in qalliin la sameeyo. Marka waxaan kusoo koobi karnaa inahaas sababta loo qalo.
Doctor, dadkan inta badan waxay aaminsan yihiin in dhakhaatiirtuba ay ka doorbidaan ama ay jecel yihiinba in ay qallinka geliyaan hooyooyinka, oo waxay ku oranayaanba dhakhaatiirta markaaba ku dhiirigelinaya qofkii la qalaba markay xaaladda aragto. Bal maadaama dadka phobia noocaas ay ka aaminsan yihiin ama ay argagixiso noocaas ay ka aaminsan yihiin in hooyada markay marxaladaas oo kale noqoto ama lagu yidhaho qalliin baa lagu waxaynaya, dadkii waxay aaminsan yihiin baa inay meeshii marka taala tarkeeda, bal doctor.
Qodobkaasoo kale horta way jirtaa. Waxaad arkaysaa dad badan oo aaminsan oo leh bahalkii qalliinkan wuu batay iyo dhakhaatiirta si degdega u qalaya hooyooyinka iyo aryooyin noocaasa dad aaminsan.
Dabcan.
Laakiin waxaynu odhanaynaa iminka tusaale ahaan haddii aan ku noqono su-aashii hore markii ugu horreysay aynu ka jawaabaynay ee ahayd markaan ka sheekeynay xaddi intee leeg baa carruurta ku dhasha qalliin, haddaad aragtid 100kii carruura waxaa lagu leeyahay iminkaa Somali regionka waxa ku dhasha wax laba ka yar, mise laba carruur hadday u bataan ayaa ku dhalanaya qalliin. 98-dii kale maxay ku dhasheen? Si caadiya. Taasi waxay kutusaa inuu qalliinkeenu weli ka hooseeyo adduunka oo dhan ama tusaalaha Ethiopia oo dhan inuu meelaha ugu hooseeya yahay qalliin la sameeyo. Saa daraaddeed dadka waxaynu u sheegi karnaa horta inaanu badanin qalliinkii. Ta kale iyadu meesha taalla wax weeyaan bahalkii muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa dadku inay arkaan magaalooyinka waaweyn oo la leeyahay qalliin baa la sameeyey, qalliin baa la sameeyey, laakiinse markaad magaalada weyn eegtid waxaa muhiima inaad eegtid iyadana magaaladan imise dumar ah ayaabaa dhalaa bishii. Waxaa laga yaabaa in intaasoo kun dhalaan, laakiin 10 ka mid ah ama 20 ka mid ah in la qalo. Saa daraaddeed aanu ma aaminsanin inuu qalliinkani u batay, laakiin inakaa ogaanay inuu qalliinkan jiro, waayo berigii hore qalliinkan dadku maba yaqoonin, haddii yaqaaneenna wuu yaraa. Saa daraaddeed bahalkii muxuu ahaa iminka adduunka oo dhan baa isbedelay. Tusaalahaan haddii la yidhaha macaanku iminka siduu yahay berigii hore iyo iminka, dee aad buu batay. Haddii la yidhaahdo kansalka waxaan la yidhaahdo siduu yahay iminka, dee iminka wuu ka batay intii hore. Haddii la yidhahdo populationka iyo tirada dadku sidee yihiin, intii hore way ka bateen. Kadib wax walba isagoo la xidhiidha bahalkii xaalad nololeedda bulshada wuu isbedelay, horta wuu batay. Marka isaguna nambar ahaan ha bato, laakiin saami ahaan marka la eego ma badna. Saa kale waxaan odhan karnaa adduunka kale kama badni, oo waxaan sheegaynaa meelaha qaar 100kii dumar ee dhala 45 ka mid ay ku dhalayaan qalliin, inta kalena ay caadi u dhalayso. Marka waxaan leenahay ma badna, waa inay dadku markaa foobiyada iska saaraan.
Waxaa jirta inta badan dadku dhacdooyin waxaa jira inta badana dee laguma cabirin karo ama laguma qaadan karo, laakiin waxaa jirta dad inta dhakhtarka ku yidhaahdo Qalliin baad galaysaa, isku diyaari, ilmihiiba folic acid bilaa biyaha micnihii ayaa la odhanayaa haweeneydii. Kadib dadka inta badan way ka meereystaan in ama qalliinka ama operationka ay gasho ay ka meereystaan. Waxaa laga yaabaa inay gabadhii si rabi dee Ilaahay ay u dhashay oo qalliin loo diyaarinayo lagu yidhi sidaas. Taa laftirkeeda miyayna la odhan karin, doctor, waa yar takeeta shakiga inay ka shakiyaan?
Sax, horta qodobkaas waa qodob Horta qodobkaas waa qodob muhiima oo ay tahay in dadka u caddayno. Markan anu ahay dhakhtarkii dumarka, la yidhaahdo maanta gabadhan waxay u baahan tahay qalliin, sababta keentay, tusaale ahaan imikoo kale waxaan idhi waxa lagu qalayaa wax weeyaan bahalkii ilmaha wadnihiisa aayar garaacaya oo laga baqanaya inuu istaago ee qalliin deg deg aad u baahantay. Hooyadiina way diidi kartaa, waanay dhacdaa inay hooyadii diido oo ay dhasho ilmo caadiya. Kadib taas bay dadku ka ay odhan karaan haddii la yidhi ilmaha wadnaha istaagaya ama uu dhimanaya, soo kan ilmo caadigii dhashay miyaan la iska hadlayay mise been baa la sheegay? Laakiin taasi sidaas maaha, waayo markan aynu leenahay halis baynu ka hadlaynaa, it means waxaan sheegaynaa waa risk. Waxaan odhanaa ilmaha yar wuxuu halis ugu jiraa inuu dhinto. Kama dhigna 100% ilmahan wuu dhimanaya, ama kama dhigna. Tusaale ahaan waxaad ka soo qaadaa hooyo baa la yidhi waxay sidaa ilmo weyn oo ma dhali karta, waa in la qalaa. Hooyadii baa diiday qalliinkii. In kadib waxay iska foolatay oo ilmo caadiyay dhashay. Kadib waxa la odhanaya ma dhakhtarkii baa khalda been sheegayay? Maya, waayo dhakhtarku riski waxaad aragtid ayabaad sheegaysaa. Waxa weeyaan hooyo ilmo weyn baad sidaa, waxay u badan tahay inaanad dhali karin, laakiin mar kasta wuu jiraa jaanis ay ku dhali karto. Saa daraaddeed dadku hadday arkaan qof noocaasa waa inaanay odhanin qofkaaba intoo lagu yiri waa lagu qalaya ayuu diiday buu ilmo caadiya dhalay, laakiin waa in la isweydiiye maxaa loo yidhi, maxaa loogu yidhi ha lagu qalo. Haddii aynu soo qaadno 100 dumar ah waan ku nidhaa waa laydin qalayaa, way wada diidaan qalliinka, waxaa laga yaabaa inay 90 ka midii wax caadiya dhalaan si normal ah, laakiin 10 ka mid ah inay ilmihii dhinto ama hooyadii dhimato. Saa daraaddeed innagu waxaan doonaynaa inaynu badbaadino intaas, yani inta yaree dhibaatadu gaari lahayd. Laakiin markuu dhakhtarkaagu ku idhahdo ilmahaagii baa siriirsane qaliin deg dega gal, kama dhigna 100%. Saa daraaddeed haddaad diidood ilmo caadiya dhasho waa inaanad odhan dee bahalkii, laakiin waa in marka hore conceptka uu dhakhtarkuna u sheego, u sharaxo, ay bulshaduna saa u fahanto oo aan ahayn macquul ma aha inaad si caadiya ku dhashaa, laakiin macquul weeyaan, way dhici kartaa, laakiinse wax badan halis badan baad u badheeraysaa, halis badan ayabaad u badheeraysaa. Tusaale ahaan hadduu maanta nin gaari wato waa traffic tahay, maxaad ku odhanaysaa gaariga qunyar wad? Maxaad ugu diiday inuu ku wado 180? Miyaad hubtaa hadduu 180 ku kaxeeya inuu shil gelayo ama inuu dhimanayo? Waa may. Laakiin maxaad og tahay hadduu xawaarihiisu bato inuu riski badan u gelayo. Markaa saasoo kale ka dhigan tahay oo qofka aad ku leedahay gaarigan iska ilaaliyaan shil gelin aayar wad, hadduu aayar wado miyaad garanti garaynaysaa inaanay wax soo gaadhayn? Waa may. Markaa saasay ka dhigan tahay. Marka waxaan ku talinaa guud ahaan waa inuu qofku saa u fahmo. Mar kasta waxaa la doonaya in la badbaadiyo in yaroo inay wax soo gaadhi lahaayeen.
Okay. Waxaan sidoo kale jeclaan doonaa dhanka telefoonada, haddii aabeed ma waqtiga noo saamaxo, inaad nagala soo qayb qaadan kartiin oo su-aalo ku saabsan isla talooyin haddii aad rabtiin in idinka siiyo waxyaabaha tabashooyinka inta badan maadaama hooyinka ay u baahan yihiin xiliyadan oo kale, xilliga qallinka ee dhalmada galayso. Waxaad nagala qayb qaadan kartaa telefoonada shaashada idinka muuqda. Waxaan jeclaan doonaa qofka ugu horeeya ee khadka sida toosa ugu jiraan siin doonaa. Doctor, intuu khadka inoo soo galayo, waa goorma xilliga ugu habboon in la qalayo hooyadu ay tahay?
Okay, haddii aan idhaahno waa goormo xilliga ugu habboon ee hooyada la qalayo, sidaynu markii hore sheegnay waa qaliin deg deg ah iyo qaliin lasii qorsheeyey. Marka mar kasta waxay ku xidhantay horta nooca qaliinka la gelayo, ma qaliin emergency aba soo qaliin lasii qorsheynayo. Saa kale waxay ku xidhan tahay xaaladda jirta iyo sababta loo qalayo iyo dhakhtarka markaas gacanta ku haya iyo sababta qaliinka loo galayo. Laakiin haddii uu yahay qaliin deg dega, de isagu waa markaas la go'aamiyey waa in la sameeyo. Laakiin ka kale lasii qorsheynayo waxaa lagu taliyaa in la sameeyo wiiga 39aad ilaa wiiga 40aad meelahaas.
Dhibaato ma keeni karaa qalinku?
Okay, su-aashaas waa su-aal muhiima in la yidhaahdo horta bal qaliinkan dhibaato intee leeg buu keeni karaa ama dhibaato ma keeni karaa? Ma odhan karno dhibaato ma keenayo, haa wuu keeni karaa. Oo tusaale ahaan Dhibaatooyinka qaarna isaga u gaaraa jira iyo qaar qalliinkoo dhan la wadaago. Tusaalahaan qof kastoo la qalay, meeshii laga qalay infection baa ku dhici kara. Marka taas dee qalliinada kale oo dhan ayaabuu la wadaagayaa. Soo kale hooyada la qalo waxyaabaha ay uu ku keeni karo waxaa ka mid ah in hooyada dhiig badan uu ka baxo. Badanaa marka la qalo iyo markii caadiga u dhasho, marka la qalo dhiig badan baa ka baxa. Waxay keeni kartaa in hooyadu u baahato in dhiig lagu shubo. Soo kale waxa ugu muhiimsan uu keeni karaa waxa weeyaan hooyadu inay uurarkeeda dambe ama waxyaa mustaqbalka dambe ay u baahato qalliin kale, ay mar kalena qalliin u baahato, mar kale qalliin u baahato. Waxyaabaha uu keeni karo waxaa ka mid ah uurarka dambe in madheertu ay xagga hoose ku dhegto ama ay ilmaha ka soo hormarto ama ay si adag placenta accreta syndrome waxa la yidhahdaa jiro, placentadu ay ku dhegto, madheertu ay makaanka aada ugu dhegeyso, laga furi kari waaye. Mararka qaar wuxuu keenayaa in bahalkii muxuu ahaa hooyadu intay aad ay u dhiig baxdo ay u baahato in dhiig lagu shubo. Sidoo kale wuxuu keenaya inay hooyadu antibiotic badan qaadato. Sidoo kale wuxuu keenayaa hooyadu halkii intay ka umusho ay 6 saacadood kadib gurigeeda tegi lahayd in hosbitaalkii lagu dhaahdo maalmo si yara joog. Marka intaasaan kusoo koobi karnaa.
Hooyo la qalo caadi ma u dhali kartaa mar dambe, doctor? Waxaa jira dad oo qalin galay oo dhibaatada galay.
Sax. Waxa muhiima inaan isweydiino, hooyadu haddii la qalo marka intaa kadib caadi ma u dhali kartaa? Waxaa jira wax la idhaahdo tijaabin fooleed, isku tijaabi inaad foolan karto, trial of labor. Hooyadu markay dhasho, qalliin ku dhasho, mar labaadka choice baa la siinaya. Waxaa la odhanaya, waxaad doonaysaa inaad ku dhasho qalliin mise waxaad doonaysaa inaad ku dhasho si caadi aad u dhasho? Kadib hooyadu marka la qalo mar labaadka si caadi ah way u dhali kartaa. Waxaa jira mararka qaar yar oo aanay si caadiya u dhali karin marka dambe. Tusaalahaan haddii uu jiro qalliinkii hore sababta loo sameeyey uu yahay waxaan meesha ka baxayn, haddii qalliinkii hore loo sameeyey hooyadu miskaheedu yar yihiin oo aanu ilma soo mari karayn, dee ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad ma soo mari karayaan. Kadib iyadu mar kale si caadiya uma dhali karto. Laakiinse wixii intaa ka soo hadhay badankoogu, inkastoo waxyaaba kalena jiri karaan, hooyadu mar labaadka caadi bay u dhali kartaa oo lama odhanayo bahalkii muxuu ahaa, waa in mar haddii lagu qalo waa in mar kasta lagu qalo. Laakiin shuruudaa jiraya ay ka mid yihiin qalliinkii hore noociisa. Mararka qaar baa waxaa loo qalaa makaanka, calooshan sare maaha, makaanka in san loo qalaa jirta ama in san loo qalo. Haddii makaanka sidan loo qalay mar labaadka looma ogolaanayo inay foolato. Sidoo kale waxaa marka waa in makaanka xagga hoose laga qalay. Mar labaadkoo kale waxaan odhan karnaa waa in ilmaha culayskiisuna aanu aad u weyneyn, aanu bahalkii muxuu ahaa 3.5 ama 4 kg aanu ka badnayn. Soo kale ta ugu muhiimsanna waxa weeyaan mar labaadka hooyada haddii loo ogolaanayo inay caadi u dhasho, waa inay hosbitaal ku dhasho, waa inay ku dhasho meeluu joogo dhakhtar dumar ama dhakhtar kaleba oo tababar haysta oo qalliin degdeg ah samayn kara oo hadduu makaanku qarxo badbaadin kara hooyada iyo makaanka, ama hooyada ugu yaraan ama hooyada iyo ilmaha. Waa inaad meelshaas, laakiin adoo jooga dee meel aada u fog inaad hooyadii tidhaahdid mar labaadka caadi baad u dhali kartaa maaha. Markaa shuruudahaas iyo shuruudo kaleba way jiraan. Shuruudaha markay buuxiso hooyadu mar labaadka caadi bay u dhali kartaa.
Bal doctor, ka waran haddii laba jeer ama saddex jeer ay kale ay gasho qalliin oo kale, ma laga yaabaa fursad ah inay markaas la saddexaad ama marka afraad dhali karto haddii laba jeer hore ay soo gasho qalliin?
Sax. Iminka tanna waxay sii raacaysaa su-aashii hore, laakiinse waxaa fiican inaan yaro kaleer garayno. Iminka sideen markii hore sheegnay waxa weyn hooyada mar la qalo mar labaadka si caadiya u dhali kartaa. Laakiin kasoo qaad hooyada laba jeer la qalay. Hooyada laba jeer la qalay waa inaan loo ogolaanin inay foolato. Horta fool unbaa loo ogolaanaya, dhalmadii inagu kama warhayno. Waxa laga yaabaa inay fooshu si fiican ay u socon weydo laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay hooyada ma loo ogolaanaya inay foolato? Kadib hooyada laba dhashay, wadamada qaar way jiraan hooyada laba jeer oo keliya la qalay u ogolaada mar saddexaadka inay waa wadamada markaa aadka u horumarsanee wax walba 5 minute gudaheed lagu heli karo qalliinka in lagu sameeyo ama dee adu time yar gudaheed. Saa daraaddeed, laakiin inaku deegaan ahaan iyo Itoobiya oo dhanba iyo dhammaan Africa badankeeda ama dhammaan Afrikaba looma ogolaanayo hooyadu hadday laba jeer qalliin gashay in mar saddexaadka ay caadi u dhasho. Laakiin ma dhali karta hadday su-aashu tahay? Ha, way dhali kartaa. Mararka qaar ba waxaa dhacay inay hooyo iska soo foolato ama ay meel miyo fog ku soo foolato oo ay hosbitaalka timaado iyadoo ilmihiiba uu soo dhaadhacay. Marka taasoo kale dee way dhali kartaa, laakiinse in loo ogolaado foosha maaha iyadoo Laga baqanayo in makaanku qarxo ama hooyada dhibaato soo gaadho.
Doctor, muddo intee le kadib ayaa fiican inay hooyada ay uur qaado?
Sax, hooyada qaliinka lagu sameeyey waxaa fiican inay uur qaado ayba la odhan karaa waa inaanay isku dhowaan, waa inay ugu yaraan 18 bilood kadib ay bahalkii dhali karto, ama saynu nidhaahno baa inaku caadiyan badanaa 2 sano markii hore la qalay, 2 sano kadib ay dhali kartaa, waa in 2 sano udhexeeyaan.
Adugu waa 2 sano micnihii ama
Ha, 118 saacadood baa sax ah, laakiin si qofka confusionka looga ilaaliyo ama dadku dee mar haddaanay ahayn dad aqoon leh reer miyi, 18kii bilood suu u tirinaya, waa in sanad iyo bar baad odhan kartaa ama 2 sano.
Muddadaas haddaba ay muddada maxay ama sidee ayay isaga ilaalin kartaa mar haddii muddada intaa laga dee hooyada maadaama dhaawac ay leedahay sayna uurna ugu qaadin? Qaab noocee ah?
Okay, sidee bay uurka iskaga ilaalin kartaa?
Aha, iska ilaalin kartaa micnihi.
Horta waxaa jira hooyooyinku siyaabo fara badan oo ay iskaga ilaalin karaan inay uur qaadaan labadaas sannadood markaa loo baahan yahay ama 18ka bilood inaanay hooyadu uur qaadin. Waxyaabo badan bay adeegsan kartaa oo dadka kalena way ula siman tahay. Hooyada la qalay wax saasa kagama duwanaa, laakiin waxa keliya kaga duwantay iyadu waa in ahmiyad badan la siiyo inaanay uurkan qaadin ee timekaa la sugo. Saa daraaddeed waxaa lagula talin karaa waxyaabahan loo yaqaano long acting reversible contraceptions. Tusaale ahaan waxaa jira waxyaabo lagaga hortago uurko xaggan oo kale la geliyo, implants loo yaqaano, kuwo la dhexgeliyo makaanka dhexdiisaa jira. Kuwaas baa aynu odhan karnaa baa lagula talin karaa, laakiin waxyaabo kaloo badan baa jira. Kiniin baa jira. Kiniinkoo kale dee way qaadan kartaa hooyadu, laakiin waa inay kiniinkii wado maalin kasta labadaas sannadood. Sidoo kale waa inay kiniinkii marba bilba ay doonato, laakiin inta halkan la gelinaya dee iyadoo halkaas way ku jiraysaa 2 sano kadib ama markii xilligii gaadhuun bay iska saaraysaa. Tan makaanka la gelinayana waa saasi la mid ah. Condom baa la isticmaali karaa.
Marka waa qorsheynta qoyskii micnihii.
Family planningkii baa la sameynaya, laakiin waxaa lagu talinayaa kuwan muddada dheer shaqeeya ee inay isticmaasho.
Aha, isticmaasha Waxay hooyada la qalay qalinka kadib ma jirta howlo aan loo ogolayn inay qaado?
Sax. Hooyadu marka la qalo qaliinka kadib, waan arkay beeshano badan oo marka la qalo kadib iska ilaalin inay baaldi yar inay qaado, wax yar oo fudud, inay shaqo yar qabato, in oo la odhanayo hooyada looma ogola waxyaabahaas, laakiinse wax xadidaya ma jiraan. Hooyadu marka la qalo kadib hawl kasta way qabsan kartaa, cunto kastana way cuni kartaa, laakiin inta la yidhaha ku taliya wax, waxaan ku talinaa hadda inta hore qofku dhaawacan yahay waa inuu nasto, laakiin wixii ka dambeeya dee waa inaanay wax la odhanayo waxaas iska ilaaliyo. Tusaale ahaan haddii hooyadu ay kuuli ka shaqayso dee oo ay shaqo aad u badan qabato, dee waa la odhanayaa ka naso. Otherwise wax limitation ma jiraan.
Imse goorba la qali karaa, doctor, hooyada oo qalin gali kartaa?
Sax. Su-aashaas waa muhiima. Waxaa jira sababaha haddii aad weydiiso dadka Soomaalida ee qaliinka u diidaan oo kale, waxay aaminsan yihiin in la xadidayo dhalmadii, laakiinse limit ma laha. Hooyada waxaa la qali karaa shan jeer, lix jeer, toddoba jeer, sideed jeerba, laakiinse ta muhiimka waa maxay? Mar kasta qaliinka u bato dhibaatadiisaa badata, oo qaliinka koowaad iyo qaliinka labaad iyo ka saddexaad isku mid maaha. Saa daraaddeed afar haddii gaadhaba laguma taliyo inay ka sii bataan, laakiin limit la odhanayo limitka haddii gaadho qaliin dambe lama samaynayo ma jiro.
Yaa go'aaminaya in la qalo gabadha? Yaase ay tahay inay saxiixaan qalinka? Muddo intee leeg ay tahay se in lagu saxiixo marka marxaladda ugu dambeysa ay ku jirto hooyada ama la rabo in qalinka loo diyaariyo?
Sax.
Inta badan dadka inay fahmaan ba loo baahan markaas xagga waa.
Ha, horta kow dee waxa go'aaminaya waa dhakhtarkii daweynayay. Dhakhtarku markuu waxaan arko sababo uu arko, weliba uu document gareeyo isagoo cadaymihiisii isticmaalaya, sababtaa daraaddeed baa hooyada loo qalayaa uu go'aamiyo. Cidda saxiixaysa hadda su'aashu ka taagan tahay way kala duduweyn meelaha qaar, laakiinse Soomaali ahaan ama deegaanka ama Soomaalida kaleba ha ahaadaane, badanaa waxa la yidhaha waa inuu saxeexo odaygeeda ama aabaheed saas oo kale. Laakiin Addis Ababa oo kale waxaa ku filanay hooyadan la qalayaa iyadu ay saxeexdi karto, iyadu ay saxeexdo oo aan cid kaleba la raadsanin.
Isla yaa saxiixi karta.
Markaa cidda saxeexaysa waxay ku xidhan tahay deegaanka aad joogto bolisigiisa ama dee waxa laga isticmaalo cidda saxeexda in ayaabay ku xidhantaho. Dadkii isku wada mid maaha. Meelaha qaar ninkoo keliya saxeexi kara, meelaha qaar walaalkeed, meelaha qaar abtigeed, meelaha qaar suldaanka beesha saxeexi. Markaas cidda saxeexaysaa deegaankay ku xidhan tahay, laakiin ta muhiimkii waxa weeyaan ciddii doontaaba ha saxeexday timeka.
Okay.
Tusaalahaan intuu dhakhtarku yidhaha waxay hooyadan u baahan tahay qalliin degdeg ah, waa inaanay qaadanin. Tusaalahaan saad ku arkaysid meelayaasha fogfog oo kale deegaan ka mid ah, in haddii la yidhaha hooyada waa la qalaya, la odhanayo odaygeedii doona, inaabtigeed doona, suldaankii reerka doona, dad ku maqan America iyo Ingiriis iyo Jarmal oo walaalaheeda la hadla, oo qalliinkaad ku sameynaysay meel qabale yaroo Jigjiga agteeda lagala tashanayo nin jooga Canada, odhanaya anagu haddaanu Canada joogno lalama qalay balloorta baxnaaniya. Saa daraadeed waxaan ku talinaynaa waa inaan saa loo sii ballaarin in la ogaado maxalushaahidka in hooyadan iyo ilmahan la badbaadinayo, timeka la haystaana ay tahay time aada u yar marka la go'aamiyo. Horta waxay ku xidhan tahay sababta loo qalayo, laakiin waxaynu odhan karnaa si aan dadka u dhiirigelino 20 daqiiqo gudaheed waa inuu qalliinku ku gabagabo, ilmaha yar waa in lasoo saaro. Saa daraadeed waa in timekaas ayaabay dadkeenuna aada u dilaan. Waxaad arkaysaa qof la odhanayo hal lagu qalo, kadib ay ummadii oo dhani tashanayso, oo hadhow haddii saacad kadib aad ogolaataan qalliinkii muxuu soo faa'iideynaya? Marka waa in time yar gudaheed go'aanka lagu gaari karo.
Inta badan dadkeenu way
Ka yara meeraystaan.
Aad bay iyo intaasi. Haddii hooyadu ay diido qalinka, caadi ma u dhali kartaa, doctor? Ka war haddii aba diidaba, marxaladdan ay ku sugan tahay oo iba saxiixiba weydaba in hooyadii cunugii la kala badbaadiyey oo dhakhtarka go'aamiyey, oo iyadoo ay diido markaas hawsha la diido, caadi ma u dhali karta marka?
Markaa tanna su'aalshii hore ayaabaa aada ugu dhowaanaysaa, oo ah markuu dhakhtarku yidhi gabadhan ha la qalo si deg deg ah, haddii ay diido riski badan bay ku sugnaanaysaa. Waxa laga yaabaa inay iyadu dhimato ama uu ilmaha yar dhinto ama iyadu dhiig baxdo ama hadhow makaanka in laga jaro ay noqoto. Laakiinse kama dhigna, waxa laga yaabaa inay diido, gurigeeda iska tagto, gurigeeda ku dhasho. Waa wax macquula, laakiinse dhakhtarku halis u arkayo oo uu sheegay in loo bareero maaha. Waa in qofku mar kasta maqlo dhakhtarka ayaan ku talinaynaa.
Okay. Bal ka waran, doctor, hooyada uurka leh sabab la'aan ma odhan kartaa ha layga qalo ama ma dooran kartaa iyadoo qalin haddii ay u baahatay lacala?
Tusaale ahaan inay hooyadu intay timaado hosbitaalka ay tidhahdo "Doctor, ma doonaya inaan foosheex lay qalo," taasoo kale bahalkii waxaa la yidhahdaa cesarean delivery on maternal request. Wadamada qaar baa, I'm not sure, weliba ma hubo, laga yaabo inay macquul ka tahay inay hooyadu tidhahdo "Ma doonayo foole, qalliin baan rabaa," oo choice la siinayo hooyada, la odhanayo "Ma qalliin baad ku dhalaysaa mise?" Laakiinse Ethiopia iyo deegaanka oo kale macquul maaha. Hooyadu sabab la'aan ma odhan karto waa in qalliin, iyadoo badan ama xanuun pain hadday ka cabanayso, leedahay xanuunka fooshaan diidaya, antipain baa la siin karaa oo siyaabo xanuunka looga baabi'iyaa jirta.
Alay qalo.
Laakiinse macquul maaha bayn leenahay imika oo deegaankii wadanka oo dhanba.
Okay. Aad waa doctor. Qalliinka kadib goorma ayay tahay in hooyada ay socodka bilowdo, cuntada cunto, ama ay meedhato jidhka, ama ay shaqadeedii ku noqon karto oo ay qaban karto howlahaas oo dhanba? Goorma ayay habboon tahay?
Okay, hooyada marka qalliin loo sameeyo kadib, badanaa waxaan ku talinaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay socodka ku bilowdo. Horta waxa la yidhaha haddii hooyadu ay jiifto muddo iyadoo qalliin gashay kadib, xinjiraa ku samaysma lugaha, xinjir baa fadhiisata, taasoo wadnaha tegi karta. Kadib hooyada haddii la qalay imika 6 saacadood kadib waa in la yidhaahdaa soco, 8 saacadood kadib. Laakiin marka ugu horreysay ay ka baxdo suuxdintii ay lugaha dhaqaajin kartaba waa inay ay socodka bilowdo. Tii kale waxay cuntada goor cuni kartaa. Cuntadana markaa waxay ku xidhanta horta nooca suuxdinta. Haddii qofka la wada suuxiyey oo kale, kastoo badan ay yar tahay in la wada suuxiyo, haddii la wada suuxiyo kale waxa la odhan karaa sug inta ay ama saxaro ama naqas ku soo dhaafayo ama calooshu bilaabayso shaqadii, oo in time la yara sugaa laga yaabaa. Laakiin haddii dhabarka un laga suuxiyey hooyada, inta hoose un la suuxiyey, cuntada way bilaabi kartaa saacado kooban gudahood, 4 saacadood gudahood, 4 saacadood kadibba cabitaanka ay bilaabi kartaa.
Doctor, bal isbarbardhig ku samee qalliinka iyo dhalmada caadiga, adoo soo bardhigaa midkee habboon, midkeesa is leedahay haddii markaa soo bardhigto labadooda?
Sax. Haddii aynu nidhaahno aan isbarbar dhig ku samayno hooyadu in caadi u dhasho iyo in hooyada la qalo, horta dee mar kasta wixii naturalkii ah sidii Ilaahay ugu talagalay waxbaa horta mar kasta fiican baynu leenahay. Iminka qofku inuu cunto cuno iyo in xididka kaanuula laga xidho laga siiyo, haddii la yidhaha isbarbar dhig, Dee mar kasta waxa fiican inuu cuntada sidiisa u cuno oo sidii naturalka Ilaahay ugu talagalay iyo wax ka fiicnaanaya ma jiraan. Laakiin xaalado hadday keenaan unbaa dee dhankan kale loo leexanaya. Laakiin waxaynu odhan karnaa markay halisi jirto waxaa dhib yar qalliinka, laakiin markaanay halisi jirin waxaa aada loo dhiirigelinayaa inay hooyadu u dhasho si caadiya.
Taariikhaan, doctor, Soomaalida hore ma isticmaali jirtay qalliinka noocan oo kale ah mar dib ugu noqoto?
Su-aashaasoo kale imika haddii la yidhaha, dee taariikhda Soomaaliduna horta meel ay ku qoran tahay dee ma jirto, caafimaadkana dee waabay adag tahay. Laakiinse mararka qaar baa jirtaa dadka qaar aad ka maqlayso xoolahoo kale haddii uu neefku dhimanayo isagoo neef ku jiro, dee intoo la jeexay neefka yar lasoo saari jiray. Sidoo kale ereyga magaca waxaa jira uurdoox, weligaa ma maqashay uurdoox? Hebel hebel uurdoox oo la odhanayo hooyadii baa dhimatay oo waa lagu uurdooxay. It means waa la jeexay islaantii. Marka waxay isticmaali jireen hadday hooyadu dhimato in intoo si deg dega loo qalo lasoo saaro. Taasina qarniyo badan ka hor bay ahayd kulli oo in sideeda loo baaro u baahan.
Doctor, gabagabada barnaamijkeenu maraynaa. Bulshadeena Soomaaliyeed ama gaar ahaan deegaanka waxay aaminsan yihiin inuu qalliinku uu batay. Ma la aaminsan tahay midaasi? Maxaasaa talo ahaan ay tahay oo aad siinaysaa haddii lacala uu batay?
Waay, su-aashan horena waynu uga jawaabnaan filayaa. Waxa weeyaan deegaanka waxaynu sheegnay horta inaanu qalliin ku badan. Ra'yigaasaa horta ka muhiimka ah. Haddiiba se uu batay, inay wixii keenay bateen de. It means cilmigii baa batay. Waxaa laga yaabaa berigii hore dadka qaar baad arkaysaa ku odhanaya berigii hore cidna hooyooyinka may qali jirin, haddana way iska wada dhali jireen, laakiin misaa dhiman jirtay? Dee lama tirsanaba, de tiradeedaba ma hayno. Saa daraaddeed waxaan leenahay muu badanin ee bahalkii muxuu ahaa dee populationka batay iyo waxaynu numberku batay waa laga yaabaa, laakiin ratio ahaan ama percentage ahaan uma badna. Waxaanu ka mid yahay meelaha ugu hooseeya ee qalliinkan lagu sameeya adduunka oo dhan. Marka waxaynu leenahay waa inaan horta ra'yiga la aaminin. Talada koowaadaan siinaynaana waxa weeyaan mar kasta waxa ugu fiican dhakhtarka daweynaya.
Dadka diida, dad xitaa waxaa jira, doctor, diida inay xitaa qalliinka ay galaanba, iyaga la suurtaga talooyinka aad siinayso.
Taladan siinaynaa waxa weeyaan, tusaale ahaan haddii waxaanaad ku dhex jirtaa dareemi kartaa hooyo sidee ilmo 9 bilood iyo dheeraad oo ku faraxsanayd oo usoo iibisay dharkiisii wixii u diyaarisay, qol dhan u diyaarisay, haddii la yidhaha ilmihii yaraa wuu kaa dhintay, bal maxaad u malaynaysaa? Dhaawac intee leeg baa soo gaadhay familigaas? Dhaawac badan. Kasoo qaad hooyo ilmo ay siday ay ku faraxsanayd oo ilmihii dhasho, laakiin ilmihii uu labada lugood iyo labada qacmood ba aanu dhaqaajinayn oo paralyze yahay, indhahoo keliya unu dhaqaajinayo. Dhibaatooyin leeg baa qoyskaa soo gaadhaysa markaa uu dhasho kadib. Markaasi waxyaabaha looga hortago waxaynu ku talinaynaa qalliinka dhakhtarku markuu idiin sheego sababta idiin sheego, waxaa muhiima inaad ku waafaqdaan, aad ku raacdaan oo aan time kala lumin, insha Allah.
Waxay hadda qaabku siin, doctor, talada ugu habboonaad isleeda marka waa muhiim.
Markaa talada ugu habboon waxa weeyaan bahalkii in qalliinkan waxaan laga aaminsan yahay ee ah inuu bahalkii muxuu ahaa horta dhibtiisa waynu sheegnay, laakiin qalliinkan inaanusan la aaminsan inuu batay aanu u badnayn. Sidoo kale in qalliinkan uu mar kasta ay xaaladi keentay uu yahay ee aanu ahayn wax la iska doonanayo. Haddii maruu yahay xaaladi keentay iyo wax emergency-na ay tahay in mar kasta dhakhtarka la waafaqo oo la sameeyo oo dadku baqashada badan ay ka qabaan aanay iska dayin. Waan arkay intaasoo dumar oo la yidhi waa la galaya oo diiday qalliinkii ama ilmihii ka dhintay ama iyadii wax noqotay. Marka inay dadku ay arrinkaas waxaan u soo jeedin lahaa in ay ogaadaan in la badbaado ay tahay oo ay tahay in la ogolaado, insha Allah.
Aad mahadsan tahay, doctor, waqtiga qiimaha badan eed noo hortay annaga bulshada ku daawanaysay. Aan ka cudur daraa dhanka telefoonka oo caawa aan noo suurtagelin. Waana ku mahadsan tahay, doctor, aad mahadsan tahay.
Ayadaa mudan.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Wax Ka Baro Doctorkaaga oo marti noogu ahaa Doctor Khaalid Xasan Cabdilaahi oo markaasi diyaariya amase ku takhasusaya xanuunka ama cudurada xanuunka dumarka, isoo markaasi ka diyaariya jaamacadda Saint Paul ee magaalada Addis Ababa ayaa marti ku ahaa barnaamijkeenan. Inta uu joogo waa ka faa'iideysan doonaa, maadaama uu inta badan oo ku takhasusayo cudurada dumarka si khaas ugu takhasusayaan. Jecel doona hadii la yidhahdo inuu ku marti qaadi doona barnaamijyada kale intaa uu joogaan ka faa'iideysan doona super bulshada uga faa'iideeyo. Waa mahadsan yahay Dr. Khaalid.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataaxaada, dhanka kaamarada waxaa isu keen hagaya waa Asad Yaasin. Barnaamijka waxaa sidoo kale habeeya waa Cabdikariin. Dhammaanteed isku duuban waxaan idinku dhaafinaa nabad ahaada meel walba aad joogtaan, midnimo iyo wadajir ayaan idin dhaafinaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.